Shirkadda New AGE ee dalka Ingiriiska ayaa 1.6 trilyan oo gaas dabiici ah ka heshay deegaanka Ceel Quraan oo dhaca dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, sida laga soo xigtay wargeyska madaxa bannaan ee kasoo baxa Itoobiya ee lagu magacaabo Wariye. Shirkaddan ayaa shidaalka ka soo saartay meel u dhow halkii shirkadda dalka Shiinaha laga leeyahay ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loogu yeedho GCL ay gaas soo saaridda ka bilowday sanadkii hore. New AGE ayaa baadhitaankan ka wada dhowr baloog oo ku yaala dhulka Soomaali Galbeed ee Itoobiya ay hadda maamusho. Wargeeska ayaa soo xiganaya wasiiru dowlaha Itoobiya ee qodaalka iyo shidaalka, waxaana uu yidhi: "Waxaanu haatan ka shaqaynaynaa sidii aan u suuqgeyn lahayn gaaskayaga." Wargeyska ayaa intaa ku daraya in shirkad kale oo Maraykan laga leeyahay oo lagu magacaabo Greencam ay wasaaradda shidaalka ee Itoobiya u bandhigtay hindise ah inay aagaasi ka furto warshad gaaska lagu sifeeyo, iyadoo doonaysa inay adeegsato tiknolojiyadda casriga ah ee gaaska lagu rogo dareeraha. Kharashka guud ee lagu maalgelinayo shirkaddan ayaa ku dhow ilaa 2 bilyan oo dollar. Arrimahan ayaa imanaya iyadoo hay-adda African Global Energy ay webkeeda rasmiga ah ku daabacday war nuxurkiisu ahaa inay socdaan qorshayaal looga arrinsanayo in mashaariic heer hoose ah oo kala gedisan laga fuliyo deegaano maxalli ah oo ku yaala dalka Itoobiya. Axmed Shimaali, Ariel TV, Hargeysa.